Taliska booliska Soomaaliya ayaa sheegay in weli ay socoto baarista kiiska kufsiga iyo dilka ee loo geystay Allah u naxariistay Xamdi Maxamed Faarax oo dhowaan dil iyo kufsi lagu geystay hotel ku yaala xaafadda Maaj ee degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed Gaashaanle Sadiiq Aadan Cali Duudishe oo warbaahinta kula hadlay xarunta dambi baarista ee CID da ayaa sheegay in kiiska kufsiga iyo dilka ee Xamdi Maxamed Faarax loo hayo ilaa iyo 11 ruux oo eedeysanayaal ah. Waxa uu sidoo kale sheegay afhayeenka in hadda ay ku daba jiraan dad kale oo lala xiriirinaya kiiska. Afhayeenka oo sii hadlayay ayaa sheegay in ehelada marxuumadda inay la socodsiinayaan in kiiska Xamdi uu marayo heer gabagaba ah, isagoona ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed in ay ka garabsiiyaan baarista kiiskan.
Sebtembar 2020, xarunta baarista dambiyada CID ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Kiiskii marxuumad Xamdi Maxamed Faarax. Bismillaah. Tacsi waxaan ka tacsiyeynaynaa innagoo ka xun lana damqanayno qoyskii marxuumad Xamdi geeridii ku timid marxuumad Xamdi Maxamed Faarax. 11-kii bishii Sebteembar 2020 abbaara 7:30 duhurnimo ayaa warbixin la soo gaarsiiyey saldhigga booliiska degmada Waaberi, kaasoo ah in la helay meydka marxuumad taalla dhanka hoose ee hoteel lagu magacaabo Marwo oo ku yaalla waaxda Maaja degmada Waaberi. Meydka marxuumadda ayaa la geeyey isbitaal Madiin, isbitaal Daarushifa, kadibna waxaa loo wareejiyey xarunta baarista dambiyada CID, halkaas oo looga sii wareejiyey isbitaal Madiina si baarista kiiskan loo sii guda galo. Eedaysanayaasha kiiskan. Waxaa kiiskan loo hayaa ilaa 11 eedaysane iyo eedaysanayaal kaleeto oo hadda lagu daba jiro soo qabashadooda ama gacan ku dhigistooda. Sidoo kale waxaa taariikhdu markay ahayd 12-kii bishii Sebteembar 2020 laba tuhunsanayaal ay sii daysay maxkamadda awoodda u leh, kuwaas oo ku sifeeyey in la tuhunsanayaashaas aysan wax xidhiira la lahayn kiiska, hase yeeshee la soo qaban karo ama la hor keeni karo caddaaladda goor kasta ee loo baahdo. Farriin. Waxaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ehelada marxuumaddii dhimatay ee Xamdi Maxamed Faarax, u caddaynaynaa in baarista kiiskan ay marayso meel wanaagsan. Sidaas si lamad ahna waxaan ummadda ka codsanaynaa in ay naga gacan siiyaan baarista kiiskan, islamarkaana nagu kaalmeeyaan wax alla wixii xog ah ay la xidhiira kiiskan ciddii haysa.
Maxamed Axmed Mursal, Somnews TV, magaalada Muqdisho.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.